Alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigani waa kii afraad oo ka mid ah kitaabkii Khud Caqiidataka min Alkitaabi Waasunnati Asaxiixati oo iska lahaa Asheykh Maxamed Jamiil Zaynu. Waxaynu soo gaarnay su-aasha 10aad oo musanifku uu yidhi: su-aal, ayna Allaahu? Macnaheedu waxa weeye, ayna xaggee buu jiraa oo ku sugan yahay Allaahu Alle, Allihii ku abuurtay xaggee jiraa? Jawaab: Allaahu Alle fowqa alcarshi, carshiga dushiisa ayuu ahaaday, oo Ilaahay carshiga waa ka sarreeya, cala asamaa'i, samada dusheeda, oo carshigu samaawaadka toddobadaba waa ka sarreeya, Ilaahina carshiguu kasii sarreeya subxaana wa tacaala. Qaala Allah, qaala wuxuu yidhi Alle tacaalaa, wuu sarreeyaay, Alraxmaanu, Allaha Raxmaanka ah, cala alcarshi, carshiga dushiisa ayuu istawaa ka sarmaray. Ilaahayga subxaana wa tacaala carshigiisa weynanka badan ayuu Ilaahay ka sarreeya. Suuratu Taah weeye, aayadda shanaad. Ey calaa, Ilaahay wuu sarmaray oo wartafaca, wuu kor noqday, kamaa sidii jaa'a ku yimid filbukhaariyi, Bukhaari sidii ku timid. Wa qaala wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalama: ina Allaaha Alle kataba wuu qoray kitaaban, qoraal, kitaab ayuu qoray. Fa huwa kitaabkaa qoran cindahu, Alle agti ayuu ku sugan yahay, fowqa alcarshi, carshiga dushiisa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaana waa la isku waafaqay. Xadiidku waa xadiid muttafaqa, Bukhaari keliyu muusa warin. Meeshan waxaa inooga cad Ilaahay makhluuqiisa waa ka sarreeya, xagga daata ahaanna waa ka sarreeya, xagga sharaf iyo wanaag ahaanna wuu uga sarreeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Sarraynta Ilaahay makhluuqiisa uu ka sarreeyana aayaddaa Qur-aankaa iyo xadiidkaa inta ku sugan keliyayna inuu ka fahmi karnaayo, garan karnaayoo ah Ilaahay inuu sarreeyo, carshigiisana ka sarreeyo. Qaabka uu uga sarreeyo maynu naqaan, intaasoo lama fahmi karo. Sidee uga sarreeyaa? Su-aasha in la isweydiiyana waa khalad. Ilaahay waa ka sarreeyaa makhluuqiisoo dhan uu ka sarreeya, qaabka uu uga sarreeyana ma aynu naqaan, isaga unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Waa sarrayn sharaftiisa u cunanta oo u munaasaba weeyaan, laakiin khalqigiisa wuxuu kula joogaa bicilmihi. Ilaahay cilmigiisa qad axaata bikulli shayin cilman, wax walba cilmi ahaan buu u koobayoo meel walba joogtid iyo meel walbood maraysid iyo wax kastood ku fakaraysa Ilaahay waa ku ogyahay. Marka ayna Allah haddii lagu yidhaahdo, jawaabtu waxay noqonaysaa fowqa alcarshi cala asamaa, Ilahay makhluuqiisa waa ka sarreeya. In su-aashaa la isweydiiyana wax bidcaa ma aha oo waa sax. Bal Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahaa dadka ayaa lagu imtixaami jiray oo qofku waa lagu imtixaami karaa fii iimaanihi, sidaasuu sheegaya raximah llahu tacala risaaladiisa. Ayna xaggee buu ahaaday Allaahu Alle? Jawaabtu waxaa weeye: Allaahu Alle fowqa alcarshi, carshiga dushiisa ayuu ahaaday, cala asamaa'i, cirka dushiisa, cirarka dhan weliba oo ka sarreeya. Qaala wuxuu yidhi Alle tacaalaa sarreeye: Alraxmaanu, Allaha Raxmaanka ah oo uunkiisa iyo khalqigoo dhan u naxariistay, calal carshi, carshiga dushiisa ayuu istawaa ka sarmaray. Carshiga waa ka sarreeya Ilaahay. Ey haddii lagu weydiiyo calal carshi istawaa, istawaa macnaheed waa maxay? Waxaad leedahay calaa, wuu sarmaray oo wartafaca, wuu kor noqday, Ilaahay wuu sarreeya, kamaa jaa'a sidii yimid fi lbukhaariyi, Bukhaari. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: in Allaaha Alla kataba wuu qoray kitaaban, kitaab, fa huwa kitaabkaasi cindahu, Alla agti ayuu ku sugan yahaa, fowqa alcarshi, carshiga dushiisa ayuuna ku sugan yahay. Muttafaqun calayh. Su-aasha 11aad: halillaahu Alle macanaa, la jirankeenna ma yahay? Ilaahay ma inaala jooga? Waxaynu soo qaadanay tan tii ka horraysoo 10aad, Ilaahay makhluuq oo dhan inuu ka sarreeyo. Sax, waa saas, waa ka sarreeya makhluuq oo dhan. Waa yahay, aynagaan dhulka joogna Ilaahay ma inaala joogaa? Halillaahu Alle macanaa, la jirankeenna ma yaho, ma inaala joogaa? Jawaabta 11aad: Allaahu Alle macanaa, la jirankeenna weeye. Haa, wuu inaala jiraa, bisamcihi, maqalkiisa, oo wax allaala waxa lagu hadlo, haddii hoos loo hadlo iyo haddii kor loo hadlo iyo dhexdhexaad haddii laga dhigo, wax ka qarsoon male, wax walba wuu maqlaya. Bisamcihi iyo wa ru'yatihi, aragtidiisoo Ilaahay weyn arka. Laa yakhfaa calayhi shay-un fi lardi walaa fi samaa, wax ka qarsoon male, wax walba waa u jeedaa.
Iyo wa cilmihi, ogaalkiisa, wax walba uu og yahay Ilaahay waa inagula jiraa. Ha, wax walba waa inaga ogyahay acmaasheenna ah. Haddaad been sheegtid, haddaad run sheegtid, haddaad wax xadid, haddaad wax khaladid, haddaad khiyaano samaysid, haddaad wax wanaagsan samaysid, wax allaala waxaa samaynaysa Ilahay waa u jeedaa, waana ogyahay. Mar haddaad tahay qof la arkaya wax kastoo samaysi, mar haddaad tahay qof la og yahay wax kastoo samaysi, mar haddaan Ilaahay wax acmaashaadaahu ka qarsoonayn, sooma qurux badnaa Ilaahay inuu kugu arko wax wanaagsan, wax xun aad iska ilaalisi, si Ilaahay kaaga raalli noqdo, jannadiisa kuu geeyo? Qaala Ilaah wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, qaala Ilaah wuxuu yidhi: laa takhaafaa, ha ka baqinina. Ilaahay wuxuu la hadlayaa Nabiyullaahi Muuse iyo walaalkiisa Haaruun. Waxaa loo diray Fircoon. Muuse marka wuxuu muujiya baqdin oo wuxuu leeyahay: Fircoon waa ka baqaynaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: laa takhaafaa, ha cabsanina, innanii anugu macakumaa, la jirankiinna ayaanahu, anaa idinla jira. Asmacu, waan maqlayaa wax allaala wixii hadalkiinna ah, wa araa, waan arkayaa wax allaala wixii acmaashiinna iyo dhaqdhaqaaqiinna iyo sakanaadkiinna ah. Wax allaala waxaad samaynaysaan o dhan waa u jeedaa, hadduu hadal yahayna waa idin maqlaya. Marka waxba ha cabsanina, anaa idinla jira. Haddaan soo qadanay Ilaahay makhluuqiisa inuu ka sarreeyo, Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun meeshay joogeen, Nebi Haaruunna ay Masar iyo meelahaas tahay oo dhulka ay tahay, sidee buu Ilaahay uula joogaayo ula jiraa Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun? Waa bicilmihi. Ma la faham? Innanii anugu macakumaa, la jirankiinaan ahay. Muxuu kula jiraa? Bicilmihi. Ilahay waa ogyi, waxba kama qarsoon acmaashooda ka mid a. Asmacu, Ilahay waan wuxuu yidhi waan maqlayaa, wa araa, waan arkaa. Ilaahay siduu wax u maqla ma naqana inagu. Maqalkeenna inagu aan wax maqallo iyo kan Ilaahayna isuma eka, ismana shabahaan. Keenna waa mid makhluuqa daciif ah, Ilaahayna wax walba waa maqlaa. Aragtida inagu aan wax aragno waa mid bani aadama daciif ah, laakiin Ilaahay tiis waa mid khaaliq, siday tahayna ma naqaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: innakum idinku tadcuuna, waad baryaysaan, samiican, alla maqal badan. Samiican, Ilaahay maqal badan. Maxaa loola jeedaa? Wax walba wuu maqlaa. Haddaad hoos u faqno waan hoos u hadalno iyo haddaan kor u qaylino iyo hadday dhexdhexaad tahay, kulli Ilaahay waa isugu mid, kulli waa isugu mid. Ilaahay marka waxaad baryaysaan samiicahu, aad wax u maqla, qariiban, ee dhow, waa idiin dhow yaha. Wa huwa alla macakum, la jirankiina weeye. Ilaahay wuu idinla jiraa, ay bicilmihi, cilmigiisa ayuu idinkula jiraa. Rawaahu Muslim. Ay bicilmihidan sheikha kitaabka qoray baa fasiraya. Maaqa jeer buu horay wax usoo fasira? Shan. Shantee maxaa ka mid ahaa? Nusuk, hayra ya hayra maqbuulin, daaquut, ay bicilmihi, calaa wartafac, yanzilu. Waxyaala badan baan soo mara, soo ma xasuuta? Marka waxaa weeye asagaa fasiray ay bicilmihi. Macnaheedu maxaa weeye? Ilaahay waa kula jiraa. Xaggee? Bicilmihi, cilmigiisu meel walbeeta Ilaahay waa kooba. Qad axaata bikulli shayin cilma wa huwa bikulli shayin caliim. Wax walba waa ogyahay. Ma la faham? Haddaad dhuumatid, haddaad isqarisid, haddaad fakatid, haddaad meel gashid, Ilahay waa kuu jeedaa. Mar walba waa kuu jeedaa. 10 dabaq hoos dhulka haddaad u gashid, waa kuu jeedaa. Nebi Ilaahay nebiyaashiisa ka mid ah baa inta reetolkii diinta ugu yeerayoo xoogaa ay ka diideen buu isaga tagay. Inta ku xanaaqay doon buu raaca. Doontii markuu raacay oo doontii badda ay marayso ayaa doontii qaadi weyday dadkii la saarna asaga iyo asagii wada qaadi weyday. Markaasa waxaa la yidhi dadka aan qaar iska tuurno. Waa la qori tuurta. Marka dee qof ogol ma jiro in asaga la tuuray, moogta. Waxaa la yidhi waa qori ridanaynaa, qofkii qorigaasu ku soo baxo ayaa la tuurahay. Waa la qori ritay, nebigii bay kusoo baxday. Doontii baa laga tuura. Marka baddiiba ku dhex dhaca. Saasuu baddii ugu dhex dhacay, malay baa liqay. Malay weyn oo badda ku dhex jira baa liqay. Hoosna waa ula dega badda gudaheeda, isagoo malayga calooshiisa ku jira, malayguna badda gudihiisa uu ku jiro, mugdigaasna uu dhex fadhiyo, buu meeshaas ka dhawaaqay nebigii. Markaasuu wuxuu leeyahay: subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahu adaa ceeb iyo xumaanba ka hufan. Ilaahu daalim baan ahayoo waxa weeyaan dulmi baan galay. Ilaahay meeshaasuu ka maqla. Markaasuu malaygii inta ka soo badbaadiyey ayaa badda xeebteeda meel ah ayaa la keenay. Ilaahayna meeshiibu ku ilaaliyay. Markaas macnaheedu waa maxay? Qof bad gudaheed ku jira, malay calooshiina ku jira, Halkaa qofka ka dhawaaqay Ilaahayga maqlaya, maxaad u malaynaysa? Wax walba marka waa maqlaa, bikulli shayin caliim. Mar hadduu wax walba maqlo, ereygaa afkaaga ka ilaasho, wax xun ha ku hadlin, Ilahay waa ku maqlaya. Wax wanaagsan ku hadal, dadka ha caayin, ha xamanin, Ilahay keligii bari, caabud. Rawahu Muslim. Halkaa marka waxaan ogaanay su-aasha ah Ilaahay ma xaggee khalqigiisa ka jira? Wuu ka sarreeya. Kow, qaabka uu u sarreeyana ma inu naqaan. Su-aasha labaad waxa weeye, ha sarreeyo, makhluuqiisa ha ka sarreeye, aynaga maceenna ma yahay? Haa, oo cilmigiisu maceenna ku yahay, waana ijmaac arrinkaas, sida Ibnu Kathiir uu sheegay raximah llahu tacaala. Ahlu sunnahu dhan saas isku waafaqsan yihiin. Cilmigiisu jirankeenna ku yahayo, wuu inala jiraa oo wuu ina og yahay oo wuu ina ilaalinayaa oo arrinkeenu la socdaa. Halillaahu alle macanaa la jirankeenna ma yahay? Jawaabtu waxa weeye, allaahu alle macanaa la jirankeenna weeye, bisamcihi maqalkiisa, wuuna maqlaa, wa ru'yatihi aragtidiisa, wuuna arkaa, wa cilmihi ogaalkiiso, wuuna ogyaha. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, qaala ilaah wuxuu yidhi: laa takhaafaa, ha baqinina, Nebi Muuse, Nebi Haaruunow, innanii anugu macakumaa la jirankiinna ayaan ahay. Innanii anugu macakumaa la jirankiinna ayaan ah. Oo maxaad nugula jirtaa? Bicilmii weeye, cilmigiisuu kula jiraa. Asmacu, waan maqlayaa, wax allaala waxaad ku hadashaan, wa araa, waan arkayaa, wax allaala waxaad samaysaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: innakum idinku tadcuuna waxaad baryaysaan samiican, Ilaahi maqal badan oo wax walba maqla, qariiban ee dhowaasho badan oo addoommadiisa u dhow, bicilmihi, wa huwa allana macakum la jirankiina weeyaanoo bicilmihi buu idinkula jiraa, ay bicilmihi. Rawaahu Muslim. Su-aasha 12aad iyo jawaabteeda: maa hiya, maxay tahay, faa'idatu tawxiidi, tawxiidka keliyeelidda Ilaahay cibaadada loo kala yeela faa'idadeeda maxay tahay? Altawxiid soo ifraad kumaynaan soo marin? Ifraad waa keliyeelid. Maa hiya faa'idatu tawxiidi, keliyeelidda Ilaahay cibaadada loo kala yeelo iyo tawxiidka faa'iidadiisu maxay tahay? Jawaab: faa'idatu tawxiidi, tawxiidka faa'iidadiisu, hiya ayadu al-amnu, waa in nabadgelyo la hela, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda oo la badbaado. Maxaa laga badbaadaya? Min alcadaabi, Ilahay cadaabkiisa, iyo walhidaayatu, hanuun in la helo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, inaad adduunkana hanuunsan tahay, qof toosan aad tahay, aakharana jannada Ilahay aad gasho, cadaab ka badbaaday, iyo wa takfiiru dunuubi, dunuubtoo la iska tirtiroo lagaa daahiriyo. Qaala allaahu, alla wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: alladiina kuwii weeyaan aamanuu xaqa rumeeyey oo walam yalbisuu, alladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku dheehin oo aan ku darin, iimaanahum iimaankooda, bidulmin gaalnimo aan ku darin, ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday al-amnu nabadgelyo. Waa xaggee? Aakharo. Maxay ka badbaadayaan? Cadaabka Ilaahay. Wahum ayaguna muhtaduuna kuwa hanuunsan weeye. Goorma? Adduunka intay joogaan waa hanuunsan yihiin oo jid toosan bay ku socdaan oo nabigay raacsiisan yihiin sala alla alayhi wasalam. Aakhare hadday tagaanna amni bay helayaan iyo nabadgelyo, cadaabka Ilahay ka badbaadaan. Waa Suuratul Ancaam aayaddaani, aayadda 82aad. Bidulmin macnaheedu waxaa weeye bishirkin, waa gaalnimo. Dulmiga halkan waa shirki waxa loola jeedo. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin macnaheedu waxa weeye bishirkin, gaalnimo. Aayaddaani waxay inoo sheegto, inoo caddaysa, qofka mu'minkaah laba waxyaalood buu iimaankiisa ka faa'iidaya. U fiirsada, aada ugu fiirsada. Qofka mu'minka ah ee muslimka ah iimaanka uu leeyahay iyo islaamnimada laba qodob buu ka faa'iidaya. Waxyaaluhu ka faa'iidaya ka mid a qodobka koobaad, adduunyada intuu joogo waa hanuun, qof hanuunsanoo saxan. Aakhara hadduu tagana waa amni. Amnigu waa maxay? Waa nabadgelyo. Muxuu ka badbaadayaa oo nabadgelyo ka helaya? Cadaabka Ilaah. Adduunyada intuu joogo laftirkeeda amni buu helayaayo, iimaankiisa wuxuu ku xambaarayaa deganaan iyo qabow iyo waxa weya raaxatulqalbi iyo wanaag buu ku xambaaraya. Faa'idatu tawxiidi, tawxiidka faa'idadiisu, hiya alamnu, waa badbaado, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda la badbaado, min alcadaabi, cadaabna laga badbaado, iyo walhidaayatu, hanuun, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda la hanuuno, iyo wa takfiiru dunuubi, dunuubta tirtiriddeeda. Qaala allaahu, alla wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku darin xaqii ay rumeeyeen, iimaanahum iimaankoodii kumaysan darin, bidulmin gaalnimo. Bidulmin maxaan ku fasirnay? Gaalnimo shirki ah. Ulaa'ika kuwaas iimaanka laga helay.
Lahum ayaga waxaa u sugnaaday al amnu. Amniga maxaan ku macnayn? Nabadgelye iyo badbaado. Maxay ka badbaadeen? Cadaab. Wahum ayaguna muhtaduuna, kuwa hanuunsan weeye. Goorma? Adduunyaday hanuunsan yihiin, aakharana dariiqooda saxdaa bay ku hanuunayaan. Bidulmin waxa weeye ay bishirkin, gaalnimo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: xaqulcibaadi, addoommada xaqooda, calallaahi, alle ay ku leeyihiin. Addoommadu xaq bay leeyihiin, Ilaahay bayna ku leeyihiin, fadli iyo ixsaan asagu uu u galayna ugu leeyihiin, khasab Ilahay wax uguma ila addoommadu. Anlaa yucadiba, inuusan cadaabin weeye, man ruuxii laa yushriku aan la wadaajinayn bihi asaga shay-an waxba. Muttafaqun calayh. Qofka aan Ilaahay shirki u samaynin Ilaahay ma cadaabayo. Hadduu cadaabana xataa ku waari maayo cadaabka, isla markaa waa laga soo saara. Ma fahanteen intaa? Xaqullaahi cala alcibaadi waxay ahayd an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay. Kaa xaqu Ilaahay leeyahay buu ah inugu leeyahay innaga. Kani waa maxay? Aynagu kaan leenahay oo Ilaahay ku leenahay wey. Ma la fahmo? Isku xadiidna wey xadiidkan iyo kii horeeto. Kana intaana qayb buu ahaa, intaasna qayb buu ahaa. Marka xaqa Ilaahay uu inagu leeyahay muxuu ahaa? Xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Su-aashaan a marka xaqa addoommadu ay leeyihiin oo Ilaahay ku leeyihiin waa maxay? Anlaa yucadiba, waa inuusan naarin oo cadaabin, man ruux laa yushriku aan la wadaajinayn bihi asaga shay-an waxba. Qofkaan cibaadada cidna ugu daraynin waa inuusan cadaabin ee janneeyo. Muttafaqun caleyh. Xaqu lcibaadi, addoommada xaqooda, calallaahi, alle ay ku leeyihiin, anlaa yucadiba, inuusan cadaabin weeye, man ruuxa laa yushriku aan la wadaajinayn bihi asaga shay-an waxba. Muttafaqun caleyh. Wallahu aclam. Sala allahu wbaaraka calaa nabiyina Maxamedin waaalih.